Habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaan, maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan, ducadan qaaliga ah yaysan ku dhaafin. Ducadan yaysan ciyaar ciyaar kugu dhaafin. Alla nasiib wacnaa, alla nasiib wacnaa qofkii ducadan ku ducaystaa maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan oo Ilaahay ka aqbalaa. Haddii aad Ramadaan ka gaabisay, ducadan qaaliga ah ha ka gaabin. Ilaahay baa gaabiskaagii, nuqsaantaadii, dhaadhacaagii ku kabaya ducadan. Alacmaalu bilkhawaatiim, camalku waa khaatimadiisa iyo dhammaadkiisa. Sidee buu dhammaadkaaga noqon? Ducadan in badan ku celceli habeenka iyo maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan, maanta iyo beriyo Sabti ah. Qalin iyo buug soo qaado, ducadan qoro, xafid, walaalaha kalena bar oo gaarsii. Ha isku koobin muuqaalka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey qofka khayrka faafiya oo dadka kale la wadaaga. Allaahuma akhtim lana shahra Ramadaan bigufraanik waalcitqi min niiraanik waalfawza bijinaanik. Ilaahayow, Ramadaan inoogu dhammee dembi dhaafkaaga, naarta inaad nagu xoraysid, iyo Ilaahayow inaad na gelisid jannadaada, aad Rabbiyow naga yeeshid kuwa guulaystay. Saddexdaa ay ducadu ka kooban tahay qofkii laga qadiyaa waa mid khasaaray. Wax weyn ayaa laga qadiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay naarta ha ku fogeeyo qofkii Ramadaan u soo galaa oo aanan loo dembi dhaafin. Suu Ilaahay kugu dembi dhaafo, ducadan in badan ku celceli. Suu Ilaahay kaaga mid dhigo kuwaa guulaystay, in badan ducadan ku celceli. Gaabiskaagii suu Ilaahay uu kabo, in badan ducadan ku celceli. Ilaahay isku bihinbihi adigoo ilmeynaya, ducadan in badan dheh. Khayr iyo kul salaam.